Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wareysi gaar ah oo ay siinaysay telefishinka Bulsho waxay ka warantay xaaladaha guud ee dalka, amniga, siyaasadda dalka. Waxay sidoo kale ka warbixisay doorashooyinka iyo guddiyada uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidoo kale waxa ay ka hadashay dagaalka diblomaasiyadeed ee kasoo bilowday xuduud beeneedka Beled Xaawo u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaanad Caashe Koos oo arrimahaasi oo dhan faahfaahinaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Bulsha TV, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaa barbarkayga fadhida xildhibaan Caashe Koos oo ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwooda laga soo doorto gobolada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaan Caashe Koos, kusoo dhowow telefishinka Bulsho.
Maasha Allah, waa ku dhowahay, maama.
Marka hore waxaad bal inooga warantaa xaaladda guud ee dalka, hadday noqoto waqti kala guura lagu jira doorashooyinka, bal haddaba faahfaahin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee wadanku waad arkaysiin siday tahay. Arrimihii doorashooyinkuna weli way socdaan. Xukuumadda ayaa wada oo daadahaynaysa arrimaha doorashooyinka. Sida aynu mar walba maqalla ee ay xukuumaddu sheegtay ee la wada sheegana waxa weeyaan waqtigeeda inay ku dhacaysa ayaa la sheegay. Dee waxaan ka warsugaynay waa xukuumadda. Annagu wayna dhaafay, waan samaynay haddii wixii sharciyaada ee la rabay golaha shacabka laga rabay. Dee waxaan sugaynaana waa doorashadii iyo xukuumadda oo la leeyahay weliba waxay ku dhacaysaa waqtigeedii.
Waaya xildhibaane, waxa uu xoogaa muranka yar taagnaa xildhibaanada iyo qaabka doorasho, deegaan doorasho ee loo soo dooranayo xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland. Bal arrinteedii xaggee iyadana bal ku dambeysay?
Arrimaha Somaliland 6dii bishii 12aad baa waxaan ku qabanay shir weyne ay isugu yimaadeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay siyaasiyiintii oo ku jiray labada gole iyo xukuumadda, hadday tahay musharixiintii, hadday tahay odayaashii dhaqanka, hadday tahay haweenkii, culimaaudiinkii, inta matasha gobolada waqooyi. Halkaas ayaanu ku dhannayn, hoolkaasaa la fadhiyey. Dee ila waxay aragtina aragti ka dhan baa la yidhi, hoolkaana siduu camrinaa waa loogaa. Waxaanu isku raacnay inaanu fikirka ku wada midaysannahay oo aan reer waqooyi haddaan nahay meel wax uga soo wada jeedno oo aan maxaadanay raacsannahay qodobkii saddexaad ee ku jiray heshiiska siyaasadeed ee lagu gaadhay magaalada Muqdisho, kaasoo qeexayay in xukuumaddu ay soo xulayso guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ee matalaya gobolada waqooyi. Taasina tu lagu heshiiyey bay ahayd. Annaguna waan raacnay, waananu kula heshiinay, waxaananu taabacsannahan guddiyadaas lasoo saaray. Dee maxaadanay gobolada waqooyina hoggaan waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhammaan siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolada waqooyi oo tiradoodu marka laysku daro 57 qof tahay baa waxaa fadhiyey hoolkaas intii ugu badnayd. Wixii naga maqnaana in yarbay ahayd, waana walaalaheen. Iyaga laftarkooda waxaan sugaynaa insha Allah inay noo yimaadaan oo si niyad sami ah, walaalnimo ah, soomaalinimo ah aanu waxu wada samaysano. Annagu awalba waxaanuu joognay matalaada, maxaadan waxaanuu joognay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ahayn dadka ilaa maalinkii goosashada ay sheegeen gobollada aanu ka soo jeednay dadkii diidanaa ee geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inay ummadda Soomaaliyeed midoobaan oo mid keliya Soomaaliya ahaato. Midnimada ummadda Soomaaliya dadka iyaga u joogayna maanta annagu inaan horseedno qalalaase oo dadkii Soomaaliyeed oon isku keenkeenaynayn midnimadooda u taagnayn, haddana annagoo reer waqooyi nidhaahno maya, annagii bayba naga dhex tafan tahay, waxaas waa xaashaa lilah, in laga xishoodaa fiican. Laakiin waqooyi way dhaqaaqday, wayna socotaa, saan horeba ugu sheegay. Tareenkuna xawli dheer buu ku socdaa, insha Allahna waa lagu guuleysan doonaa haddii Ilaha yidhaaho.
Siyaasiyiin baa idiga aragti duwan oo iyaguna shirar ku qabanaya meelo ka mida magaalada. Qolooyinka shirarkaa qabanaya ee xildhibaano iyo wasiiro hore iskugu jira, iyaga laftigoodu maxaad leedahay?
Waa sax, way jiraan, waana siyaasiyiin maxaadane waa qaarkood ka soo noqdeen maxaadane dalkan, wax qaarna haddaba ka yihiin. Marka siyaasiyiintaasi wakhtigoodii qaarkoodii soo qaatay, xilligooday ra-iisul wasaare ku-xigeenadii ahaayeen, ay maxkamadda sare joogeen, ay qaar wasiiro ahaayeen, way ogaayeen howlihii waqooyi lagu maxaadanay looga shaqaynayay. Iyagaa hogaano ahaa, annaguna waan ku raacsanayn.
Dee maxaydanay haddii laga dhigaayo cadkan oo ma ku cunay ma ku ciideeyeyna, waa wax aad iyo aad u foolxum. Shalay markay dowladda ku jireen waxay noo sheegayeen wanaagsanaayeen qaadanay unba, maantana inta ku jirta waxay noo sheegayaan wanaagsan aan ku raacsanay, maadaama anagu aan ka mid ahay golaha shacabka, xildhibaanada aan ahay. Waa walaalahayo, ma diidanin, way leeyihiin hadday musharixiin yihiin, cid ku diidaysaa ma jirto. Qof walba inuu meeshiisa iyo reerkiisa iska soo sharaxo. Odayaashii dhaqankaa noo jooga oo iyagii annagaba noo dhexeeyo oo qoorta luquntii qoorta labada garab u dhexaysay ah. Iyaga laftirkoodu waa muwaadiniin reer Somaliland, waxba uma diidanin, laakiin waxaa ka tawfiiqdaa fiican waxii lagu waayo walaalowna dagaal laguma helo. Waxaan jeclaan lahayn inay walaalahayo intay noo yimaadaan. Waan ka tiro badannahay, dadkii badnaa ee majority-ga waqooyi baan nahay, hadday noqoto civil society-ga, dhaqanka, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, musharixiinta iyo siyaasiyiinta ku jirta dowladdan federaalka ee labada gobol, labada gole iyo golaha wasiirada ka tirsan. Waxaan leeyahay walaalahaygii kuwii shalay nala joogay muddada 3 bilooda naga maqan iyo walaalahaygii waqti jaaniskuuna siinin ee 4ta sano iyaguna naga maqan, waxaan leenahay walaalayaal, xilku waa meerto, maalinba qof baa qabanaya, walaalkeenu baa qabanaya. Ma aha inaan anigu idhaahdo haddii aan xubinnimada baarlamaanka waayo inaan macaarad noqdo, mana noqon doono haddii Ilaahay qadaro. Waxaan waxa bixiya Ilaaha boqorkaa. Horta qofku waa dad islaamaan nahay, qofka islaamka waa inuu aaminaa inuu darajada iyo deeqda Ilaahay uu bixiyo iyo risiqa Ilaahay casa wajalihii. Haddii uu noo qadaray inaan noqono xildhibaan oon kusoo noqdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan waayana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waayo waan dhaqmayaa, waan dhismayaa, dalkaygana waan u shaqaynayaa. Anoon xildhibaan ahayn baan soo shaqayn jiray, anoo xildhibaanan hadda shaqeeyaa. Haddaan waayo xubinnimada baarlamaanka oon xagga Ilaahay ka waayo, tolkayna kama waayo, dowladdana kama waayo, dadka Soomaaliyeedna kama waayo. Laakiin haddii ta Rabbi ay noqoto uu Alla qadari waayo, waxaan leeyahay walaalkayga bannaanka joogow, berri baad heli, usoo dhega nuglow, dadkaaga u imow. Wixii walaal lagu waayo waxba laguma helo. Waqooyi maanta adiguna waxma u qabanaysa, annaguna waxu qabanay, laakiin magacii Soomaali weyn ee aynu matalaynay, ee aan la joognay, ee aan midnimada u joognay, tafaraarqu yaan la gelin, yaan lagu awrkacsan. Ree waqooyi wuu dhan yahay, intiina naga maqane walaalahayowna way inii bannaan tahay, qofna kursigiisa cid kale ma qaadanayso. Anigu waxaan ahay reer waxaa Boorama, waxaan ahay reer gobolka Awdal. Kursigaygu waa kursi Maxaad Case. Maxaad Casunbaa waxna ii diidi kara, waxna ii siin kara. Cid kale, xataa Samaroonka kale, qof ani kursigayga igula dagaalami kariyo qof ii diidi karaya ma jiro. Isaaqna warkiisa badaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, reer Sheekh Isxaaqow, kuraastina idinkaale, cidini lama laha. Ciise iyagaa iskale, cidi lama laha. Samaroon iyagaa le, cidi lama laha. Muuse Dheri iyadaa le, cidi lama laha. Marka maadaamaan Soomaalinimo u joogno, waraan iska dayno waxaa yare qurunka Ilaahay isku aqoonsaduu yidhiye ku kala yaaca laynimo odhane. Reer waqooyiyow, wadaniyiin baa tihiin, dadkiina soo raaca tareenka xawliga u socda. Boosteejadaad joogtiin haddaad noo sheegtaan, waan maxaadaney joojinaynaa, waanad soo raacaysiin. Intaasaan walaalahay ku leeyahay.
Xildhibaan, baryahan dambe waxaa xurguf dhinaca diblomaasiyadda ay soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo maalmahanba uu dhibaata ka taagnayd xuduuddaleedka Beled Xaawo. Waxaa kulamo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jabuuti, ra-isul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya. Waxaa halkaa looga hadlaya waa sidii xal loo gaari lahaa arrimaha diblomaasiyadda. Bal arrinta xurgufta dhinaca diblomaasiyadda ee haddana isku rogi karta dagaal, maxaa bal adiga aragtidaada waa sidee?
Horta inaan kasii hordhacno maaha. Communique-na uu ka soo baxay, madaxweyne jamhuuriyadduna wuu yimiday, wasiirkeenna arrimaha dibadduna wuu hadlay, wadahadalla waa la wadaa. Dalka iyagu gorgortan ma gali karo. Sida aad ogtihiinba, Soomaaliya waxaa soo noqotay sharafteedii iyo haybadeedii iyo karaamadeedii, waxaana soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo diiday quudhsiga oo qaatay qabkii Soomaalinimo ayaa soo celiyey. Annagu waxaan nahay dal xoroobay 1960-kii, 60 jir baan nahay. Annagoo 60 jir oo Afrika ugu horreynay oo dowladdan iminka Kenya la leeyahay 3 sano iyo wax naga dambaysay, ogolaan mayna taaka ka mida dhulkayaga inuu gumaysi qaato ama shisheeye qaato, ma ogolaanayno. Soomaaliyana way ku midoobaysaa taa. Ka Saylac joogiyo ka Raaskaaboni joogana waa la wadageli doonaa haddii ay waanwaantaa iyo wanaaggaas hadda la sheegayo una dhicin. Waxaan leenahay dad walaalaa baan nahay, daris baynu nahay.
Waddankayagii NFD ayaa ku yaala Kenya, Soomaali baa joogta oo ka ganacsata. Annagu marnaba weerar kuma nihin, laakiin waxaan leenahay dadka shacabka Kenya ha ogaadaan inayna Soomaaliya marnaba weerar ku ahayn. Laakiin Soomaaliya ilaa hadda waxay ku jirtaa difaac, waayo waxa la faragelinayaa waa dalkeedii, waa dadkeegii, waxa la faragelinayaa waa goboladeedii xorta ahaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay, walaal, wixii lagu waayo waxba laguma helo dagaale. Warniyow, annaga waa lana yaqaanaa, Soomaali baan nahay. Meesha gabadh Soomaaliyeed ku jirta lagama guulaysto, iska dhaaf raggayaga iyo dhallinyaradayada caaboone. Xooggii dalkee Soomaaliya ee libaaxyada ahaa way soo noqdeen. Manu dhimanna, waanu nool lahay, waanu soo jeednaa. Waxaan leenahay walaalahayow, ha isukaaya dirina, annagu ma rabno dagaal, idinkuna naga joojiya xadgudubyada aad noo geysanaysaan. Waxaanan ka war sugaynaa wixii ka soo baxay shirkii IGAD ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb galay, ee ay dowladaha IGAD oo dhani gacanta ku siiyeen in laga gardaran yahay markuu gara dhigtay. Ninkii gar yaqaan baa geedka fadhiisan kara. Madaxweyne garramaya oo sheeganaya wixii lagu sameeyey iyo wixii dhacaya dalkiisa waxa lagu wado waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, halkaagaa ka sii wad. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, magacoogaan oo ku hadlaay, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, garabkaagaan taagannahay. Ciidanka waan dabagalaynaa, waan daba soconaynaa, wax alla wixii dalkeenna ku soo duuloo dhanna waan ka difaacaynaa.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada oon ka wareysanay xaaladaha guud ee dalka, doorashooyinka, ayaa si wanaagsan nooga warbixisay arrimahaasi. Dhinaca kamarada waxaa iga caawinaya Muuse Jiisow, waa anigoo Axmed Yaasiina. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.